50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii ee maanta Garowe islu fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alaho, waa isnaqaanaa, waa noolahay.
Madaxdii qaranka iyo Madaxweyne Biixi oo u wada guuray aagga Oog, xukuumadda Somaliland oo xarun u noqon doonta Oog, xogtii ugu dambeysay madaxda qaranka, fanaaniinta iyo guud ahaan ciidamada saraakiishooda kala duwan oo fariisin ka dhigtay Oog, ciidamada qaranka oo bilaabaya howlgalkii ugu dambeysay iyo xogta laga helayo Oog oo aada u xoogan xilli ciidanka qaranka ay isku wada hareereeyeen Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabta hunta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furumahaas ay ku gaarsiiyeen xubnaha huwanta. Hagaaga madaxda qaranka ayaa ugu dambeyn waxay fariisin ka dhigteen aagga Oog, taasoo muujinaysa sida Somaliland ay ugu go-an tahay soo afjaridda howlgalka xoogan ee lagula dirirayo argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka, saraakiisha, madaxweynaha, wasiirada guud ahaan waxay fariisan ka dhigteen saacadihii lasoo dhaafay Oog. Madaxweyne Biixi oo maalmihii u dambeeyay socdaalo kala duwan ku tegay aagga Oog ayaa ugu dambeyn go-aamiyey inay Oog wada degaan xubnihiisa golaha wasiirada, halkaasna laga xukumi doono. Waxaa goobtaas halkaas kaga horeeyay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha Kaahin iyo xubno kale oo wasiirka warfaafinta oo ku jiro kana soo jeeda gobolka Sool. Guud ahaan xubnahaas waxay hogaamin doonaan howlgalka argixisada lagula dirirayo. Kulan deg dega ayaa saacadaha soo socda ka dhici doona Oog, halkaas oo guud ahaan madaxda qaranku ay ku yeelan doonaan. Madaxda qaranka Somaliland waxay kulamadaas kaga tashan doonaan howlgalka. Sababta haddana loo dardargelinayo in aagga Oog ay noqoto xarunta ugu weyn ee ciidamada waa in howlgalka la doonayo in lagu soo afjaro muddada ugu gaaban, xilli huwanta dhexdooda khilaafaad uu jiro, qaarkood gudaha Laascaanood isku haystaan, horjoogahoodana uu ka maqan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa keentay in madaxda qaranka ay saacadihii lasoo dhaafay iska buuxiyaan aagga Oog. Waxaa la arkayay gaadiidka ciidamada qaranka oo guud ahaan Oog banaankeeda soo wada buuxsamay. Sidaas oo kale saldhigyada Oog waxaa degay madaxda qaranka oo qeybo kala duwan oo saldhigyada ayay degeen. Fanaaniinta Somaliland ayaa dagaalka hadda si buuxda kaga qeybgalaya, waxaana ay qaadi doonaan howlgalkii ugu dambeeyay argixisada loogu saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi waxa uu wadaa howlgalkii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saarayo, dhaqdhaqaaqyadan oo u muuqdo kuwa argixisada lagula dirirayo. Waxa uu u muuqataa howlgalka mid xoogan, waxaana muuqanaya sida ay howlgaladii u dambeeyay ay u ahaayeen mid madaxda qaranka ay u dardargelinaysay. Kulamada degdega madaxweynuhu waxuu kasoo saaray amaro, amaradaas oo ah: kow, in la dego Oog ay noqoto saldhigga ugu weyn, sidaas oo kale guud ahaan madaxda qaranka Somaliland ay kasoo guuraan Hargeysa. Qorshaha ayaa ah in marka magaalada Laascaanood la qabto kadib shirka ugu horeeya ee golaha wasiirada uu ka dhaco halkaas, sida uu sheegay Madaxweyne Biixi. Madaxweynuhu sidoo kale guud ahaan wasiiradiisa waxuu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan isaga soo xaadiriyaan Oog, halkaasna dagaalka si wadajir ah loogu wada qaado, dagaalkana halkaas laga xukumi doono. Sidaas oo kale guud ahaan saraakiisha booliiska, asluubta iyo qeybaha sirdoonka ciidanka ayaa la wada keenay Oog, halkaasna waxay noqotay halka ugu badan ee fariisin ay yeelan doonaan. Qodobada kasoo baxay waxaa laba u ahayd in inta howlgalku uu socdo aanay jirin madax laaban karta oo ku laaban karta Hargeysa. Fanaaniinta ayaa sidoo kale la keenay Oog, halkaas oo gubaabo ay ugu sameyn doonaan ciidamada qaranka ee furinta Gumeys ku sugan. Howlgalku waa uu ka weynaaday sidii kolkii hore loo filan karay. Madaxda qarankuna waxay hadda go-aansadeen go-aankii ugu dambeeyay ee ah cagmarinta argixisada diidan dowladnimada, burburinta shacabkana ka wada Laascaanood. Oog ilaa Gumeys hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq kala duwan. 15,000 oo askar oo gaar ah ayaa kol hore ku sugneed, waxaana xogtaan helnay ay sheegaysaa inay kusoo biireen 10,000 oo gaar u tababaran, kuwaasoo wadamo kala duwan oo caalamka ah Somaliland ay usoo tababareen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono kii ugu dambeeyay, madaxda qarankana ay tuutaha soo xirteen oo xilligan ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka si argagixisadaas loogula diriro looguna saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jamhuuriyadda Somaliland 30 sano waxay u taagneed madax banaani, sidaa daraadeed ma ogolaan doono in argagixiso iyo wax la halmaala ay nagu soo duulaan. Madax banaanida jibdhuleed iyo midka qaranba ee jamhuuriyadda waynu ilaalin doonaa. Waxaan ka difaaci doonaa furin walba annagoo furmaha ugu soo baxnay xafiisyadeena.
Yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay sawirada laga soo qaaday Oog waxay muujinayaan sida ciidamada qaranka kuwii ugu tirada badnaa aagaas loo keenay, madaxdii qarankana tuutaha ay ugu xiratay. Fanaaniinta Somaliland ayaa sidoo kale guud ahaan ku sugan aagaas, kuwaas oo la diriraya kooxahan argagixisada ah, aragti iyo fikirna ku taageeraya ciidamada qaranka ee furmaha dagaalka ku sugan. Ciidamada qaranka ee 25,000 ku dhow ee aagga Oog waxaa dhinaca kale jira in Gooja Cad ay ku sugan yihiin tiro ka badan oo 15,000 kale ah. Labadaas horimood ayaa ciidanka kale hogaamin doona. Gaas ka tirsan ciidankana waxay ku sugan yihiin aagga bari ee magaalada. Saddexdaas fariisin marka la eego waa halka laga weerari rabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamada madaxweynaha degdega uu la yeeshay waxa uu kaga hadlay in muddo 2 isbuuc ay haystaan ciidamada. Labadaas isbuuc qorshaha dagaal uu yahay furidda Tuulo Samakaab oo huwanta laga saaraa waxay fududeyn kartaa in magaalada Laascaanood loo daato. Aagga Gooja Cadde guud ahaan huwanta waa isaga baxday, waxaana jirta in huwanta hadda ay ku sugan tahay Maraaga. Madaxweynuhu wuxuu madaxda qaranka ee saraakiisha ah ka sugayaa qorshaha iyo qidada dagaal ee lagu geli karo Oog, iyadoo ciidamada qaranku ay caawin ka helayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Sidaas oo kale madaafiicda goobta iyo hub kala duwan ayaa furinta Oog la keenay, waxaana saacadaha soo socda loo gudbin doonaa Gooja Cadde si loogu duqeeyo aagga Maraaga oo ah halka huwanta ay duqeymaha kaga dhuumato. Cabsi iyo walwal xoogan ayaa jirta, waxaana howlgalkan uu noqonayaa kii ugu dambeeyay argixiso loogu saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka hadda degay Oog waa ay ka baxeen durba, waxaana la geeyay Gumeys, halkaas oo saddex xarumood oo ka tirsan ciidamada ay ku sugan yihiin. Gaasaska kala duwan ee ciidankana waxay tageen saldhigyadii dhowaan huwanta laga saaray ee saddexda aag ee Gumeys ku yaala. Saddex aag oo Gumeys ayay huwanta lahayd oo saldhigyo u ahaa Gumeys markii ay joogeen, waxaana saddexdaas hadda gacanta ku haya gaasaska cusub ee ciidamada qaranka Somaliland. Marka taas laga gudbo, huwantii ku sugnayd Tuulo Samakaab ma jiro dhaqdhaqaaqyo ay helayaan oo ay go'doomi karaan. Madaxweyne Biixi ayaa dhinaca kale awaamir degdeg ah siiyey ciidamada qaranka oo ah in aragti lagu toogto xubin walba oo ka tirsan horjoogayaasha huwanta ee magaalada Laascaanood ku sugan iyo argixisada ka dagaalamaysa magaalada. Tuulo Samakaab badi horjoogayaasha huwanta waa isaga baxeen, sababtoodana waxay ka cabsanayaan toogashada madaxweynaha uu amray iyo in duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ay ku bilowdaan aagaas. Sirdoonka Somaliland ayaa si buuxda howlgalka kaga qaybgalaya, waxaana ay dhiibayaan xogtii ugu dambeysay ee lagu geli karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkanna waa uu ku xoogeysan karaa dagaalada kale ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah. Dhaqdhaqaaqa socda waa mid aada u xoogan, waxaana madaxweynuhu uu amray in gees walba oo kamid ah magaalada laga naaro argixisada ku sugan bartamaha Laascaanood, si howlgalku u noqdo mid dhinac walba ah oo saraakiisha iyo madaxda qarankuna isaga warqabaan. Ciidanka badankood hadda waxay ku sugan yihiin Oog. Sababta Oog fariisinka loogu dhigayna waa in la galo Tuulo Samakaab looguna sii gudbo bartanka Laascaanood. Bartanka waa halka huwanta ay ku sugan tahay. Xogo hoos oo aan helna ayaa sheegaya in laga yaabo in huwanta Tuulo Samakaab ku sugan ciidamo badan lagu soo daro si loogu difaaco magaalada. Tuulo Samakaabna waxay u arkaan halka ugu weyn ee isha u ah xubnahaas horjoogayaasha ah. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.